Munaasibadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddiga xilwareejinta golaha xukuumadda, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda xilwareejinta ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda gargaarka.
Wasiir, soo dhawow. Wasaarad runtii dhinaca markaa fiirisid ka ah humanitarian ka ah, dhinaca waqtigeeda cibaado ka ah weeye, oo u adeegta dadka maarata danyarta ah, dadka nugul. Waxaan si gaara uga dardaarmayaa, halkan waxaa nugu dhegan xarun autism oo runtii si gaara aan uga warqabno oo dadkaasi ay hayaan. Xaruntaa waxay haysaa caruur 400 oo qof gaaraysay diiwaangeliyeen, laakiin carruurta waasha lagu hayo waa carruur gaara. Markasta waxaanu isku daynaa dadkaas si gaara uga warqabno. Waxaan rajaynayaa xaruntaas iyo kuwa agoomaha iyo dadka naafooyinka si gaara inaad uga warqabtid. Priority gaaray dadkaasi noo lahaayeen oo baahi kastoo timaada waxaan rajaynay waxaan ka gaarno inaanu la wadaagno. Shaqaalo tababaran oo runtii soo dhoweyn fiican leh, ku soo dhowow. Wasaarad maanta shaqaynayso 9 waaxood leh oo wax kasta xafiiskeedii iyo siyaasadeedii iyo istiraatiijiyadeedii diyaar u tahay baad u imaan doontaa. Waxaana rajaynayaa wasaaradda iyo tiimkan inay wasiiraddana soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan, hadafyada aanan weli gaarina ay ka dhabeeyaan.
Intaas kadibna waxaa iyaduna dhankeeda bogaadisay mas'uuliyiintii hore ee wasaaradda wasiirka cusub ee wasaaradda Ubax Cabdirashiid Maxamed.
Soo rabaa inaan wax yar ka iraahdo wasaaradda madaxweynaha dowladda Puntland ii igmaday ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, oo runtii ah wasaarad waqtiga la magacaabay ama waqtiga la aas-aasay ee aada u dhowdahay runtii waxqabadkeeduna waxaan meesha ugu nimidna ay maaragtay aad ka muuqato in dadaal badan iyo juhdi badan uu jiro.
Shaqaynaya u kendhay wasiiradda ma leeyihi.
Marka waxaan ka mahad celinayaa igmashada madaxweynuhu uu ii igmaday mas'uuliyaddan oo wasaaraddan gargaarka oo runtii ah institution muhiim u ah humanitarianka ama human lifeka, nolosha bini'aadanka. Runtii waxaynu ognahay inay dhacaan xaalado emergency ah ama xaalado bini'aadantinimo, iyadoo aan ognahay in noocyo kala duwan ay ka dhacaan guud ahaan adduunka, especiallyna waddankeena ay ka dhacaan abaaro soo noqnoqda iyo yacni xaalado kala duwan oo nolosha bini'aadanka khatar geliya. Markaa si loo badbaadiyo nolosha bini'aadanka iyo bulshada ku dhaqan geyga Puntland, waxaa la sameeyey hay'addan ama sorry wasaaraddan oo dowladda ugu yacni u idmatay inay ka jawaabto xaaladahaas. Waxaan ugu imid mas'uuliyiin iga horeeyay oo runtii waxqabad badan lahaa, waqtiga oo dhowaa wax badan aan ugu nimid halkan ay ka mid yihiin istaraatiijiyadihii, siyaasadihii lagu dhaqayay iyo runtii waxqabadyo badan oo kale ay ila wadaageen. Waxaan insha Allahu nidaamka dowladdu waa gacan isu dhiib, isku wareejin, qolaba inay maalin meel ka bilowdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maalinta aan wareejinayo in mataqaana xaalad maanta ay ku sugan tahay wasaaradda mid ka duwan anna aan sii gaarsiin doono iyo wasiir ku-xigeenkay guud ahaan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda xilwareejinta soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasiir Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo wasaaraddan yegleelkeedii muddada 2 sano ahaa wasiir ka noqday, iyo Wasiir Leyla Cabdi Cartan oo runtii wasaaraddan muddadii ay joogeen wasaarad cusub oo la yegleelayo, ama shuruuc ha noqoto ama xafiisya ha noqoto ama capacity kale ha noqoto ama shaqaale ha noqoto, intaba wax sahlan maaha. Runtii aad baan ugu ammaanayaa muddadii ay wasaaraddan joogeen iyo maanta meeshay soo gaarsiinaya lagala wareegayo. Wasiir Cabdulaahi 5-tii sane u dambeeyaan golaha wasiirada ku jiray, wada jiray. 3-dii sane hore wasaaradda ganacsiga joogayna runtii wasaaraddaas meel la yaqaano geeyey. Marka wasiir, waxaan ku rajeynayaa khayr iyo horumar iyo meel wanaagsan. Wasiir Leyla Cabdi Cartan laftigeeda saasoo kale waa wasiir aan saaxiibo dhow ahay runtii. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Wasiir Ubax iyo Wasiir Qalombi oo labadooduba institutionska dowladnimo ku dhex jiray oo aan ahayn dad dibadda ka yimi, oo wasiiradduna wasaaraddii qorshaynta agaasimaasheedii muhiimka ahayd ay ka mid ahayd, marna ayba acting ka ahayd agaasimaha guud, oo shaqadan familiar la ah oo maaragtay aysan ahayn shaqa ay ku cusub tahay.
Iyo wasiir Qalambiyo horay shaqooyin badan oo kala duwan ee waddanka uga soo qabtayoo marna wasiir ku-xigeenaha, haddana la taliye sare oo madaxweyne ahaa. Runtii hogaamintooda iyo shaqada cusub ay yimaadeen waa ugu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allah u fududeeyo.